Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee qaranka, madaxda axsaabta qaranka, madaxda kale ee heer dowladnimo iyo reer dhaqanba ee caawa halka kan jooga, marti sharafka inagala jooga dowladaha aynu saaxiibka nahay ee adduunka, amaba ha ahaadeen shakhsiyaad sidooda sida kaanoo kale ina soo sharifay, wasiirada, dadweynaha Somaliland ee saaka muujiyey waxaynu qabsannay iyo waxaynu nahay iyo meeshaynu tiigsan karno, ee arday lahaa, ee dhallinyaro lahaa, ee ciidamo lahaa, ee dadweyne lahaa. Giddigiin waa idiin mahadnaqay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay dadaalkeenna midhihii midho ka dhaliyo oo aynu guranno baan Ilaahay ka baryaya. Waxaan Ilaahay ka baryaya, qabyaalad baad mooddaa maalmaha kan inay madaxa taagtaagaysee, waana gacmaha isqabsanoo madaxa ku dhufanno hoosoo naga noqotee. Runiga weeye arrintaa inaynu u howlgallo baan idinka baryayaa oo idinku guubaabinaya. Horumar gaadhi mayno, adduunka raaci kari mayno inta ay hadba madaxa la soo kacayso. Ma aasnaa, ma gubnaa, waddanba ku tuurtaa mooy garanba maayo si aynu idhaahdo baashu inaga tegi weydi. Marka sida qura ee aynu ku dilaana waxa weeye inteennaas oo gacmaha iswada qabsanna oo sidaa ku madaxa kaga turna. Mudane madaxweyne, madaxda kale ee caawa halka joogta, dadweynaha Somaliland ee ay saaka masilayaan madaxdii iyo dhallinyaradii iyo ardaydii iyo ciidamadii qaranka ee saaka maray ay masilayaan, iyaga iyo intii martayba ee maanta madaxnimadeenna iyo midnimadeenna xaqiijisay, madaxnimadeenna iyo midnimadeenna xaqiijisayba waa u mahadnaqayna. Ilaah baanu leenahay, Ilaahow jasaa'igooda mari, wayna sharifeene mari, wayna hoggaamiyeene mari. Odaygii Maxamed Siciide lasoo magac qaaday ee haddaynaga malaa howlo u baxayna, dee wuxuu masilayey odayaasha ganacsatada maalqabeenka ee maanta midnimada iyo jiritaanka Somaliland inta yar ee intaa aan ka hagran maalkooda iyo xoolahooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda buu ka mid yahay. Gidigeen kuwa badan, kuwo kalena way jira, gidigoodba waa u mahadnaqay. Waxaan ku soo gebagabaynaya guul iyo gobonnimo. Maanta waa maalintii qarannimadeenna wey, waa maalintii aynu la soo noqonnay madax bannaanidii aynu si yaroo kooban Soomaaliya ugu dhex tuurnay ee aynan mahadin. Haddaan ku fara adeegno, aan ku fara adeegno, aan ilaashanno. Aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Madaxweyne, waxaanu leenahay horumarkaa aynu tiigsanayno si geesnimo ah oo daacad sidaanu kaa filayno ah nagu hoggaami, annana waa kugu garab taagan, waa kula shaqayna. Ilaahayna ha kula qabto, giddigeenna haynala qabto. Aada iyo aad ba u mahadsan.
Nabadda waa lagu macaashay.